Dowladda Turkiga ayaa waxa ay u muuqataa in aysan guul iyo natiijo ka keeni karin dhexdhexaadinta ay ka dhex wado madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ka gadaal markii Turkigu uu taageero toosa siiyey madaxweynaha dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidsan qorshaha Turkiga ee dhexdhexaadinta, waxa ayna shaacinayaan in Turkigu uu toos ula safan yahay Villa Soomaaliya, taasina aysan keeni karin natiijo ku saabsan in wadahadalladu ay guulaystaan ama ay midho dhalaan. Waxay ku doodayaan in ay tahay in Turkigu uu markaasi arrintani gacmaha ka laabto oo loo daayo xubnaha kale ee beesha caalamka si ay markaasi natiijo u keenaan. Waxay ku andacoonayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay u jeedaan in taageero toos ah ay ku socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina aysan tartan la geli karin nin sidaasi dhan markaasi loo taageersan yahay. Villa Soomaaliya waxa ay iyadu kusii dhowaanaysaa marba mar ka dambeysa natiijooyin ku saabsan in ay guulo ka gaarto dhinaca siyaasadda, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu noqdo mid markaasi guuleysta ama mid markaasi fula. Laakiinse diidmada mucaaradka ka imaanaysa ayaa ah mid aad u xoogan, taasi oo keenaysa in wadahadalladu aysan markaasi sii socon. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaanan la ogeyn sida uu uga badbaadi karo isdiidooyinkan culus, maadaama dhowr jeero hore Turkiga ee farta lagu goday, sidoo kale ay maamul goboleedyada cabasho ka ahaayeen, oo xitaa wadahadaladii u dambeeyey ee shalay dhacay ay siyaasiyiinta ee ku matali lahaa Puntland shirarkaasi ay diideen inay ka qayb galaan meel Turkigu uu wax ka dhex wado, iyaga oo ku sheegay sababta in uusan Turkigu markaasi daacad ahayn oo labada dhinacba uu markaasi u kala gar qaadi karin. Arrintan Turkiga saameyn ayay ku yeelanaysaa, maadaama Turkigu uu doonayay in kiiskan uu xaliyo si uu isugu arko inuu yahay awoodda markaa koobaad ee Soomaaliya. Laakiinse waxaa muuqanaysa in dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee mucaaradka ku ah in ay aad iyo aad uga hor istaageen qorshahan uu watay markaasi Turkiga, waana arrin Turkiga markaasi saameyn xoogan isaga markaasi ku yeelanaysa. Isku soo wada duub, waxaa la filayaa in Khamiista oo berri markaasi ku beegan uu dhaco shir kale oo weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan beesha caalamka guud ahaan, sidoo kalena ay markaasi kasoo wada qaybgeli doonaan xubnaha golaha mustaqbalka ku midaysan oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinaca kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa noqon doona kuwo markaasi toos lagu kala bixi doona, natiijooyin muhiimana ay markaasi kasoo bixi doonaan. Sidaasi ayaana qorshaha Turkida ay ku dhicisaynayaan siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ah oo iyagu u arka in Turkigu uu si toos ah iyo si dadban iyo qaab kastaba taageero ugu muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna aad ayuu ula dhacsan yahay taageerada markaasi uu ka helayo dowladda Turkiga. Waa hagaag. Dhinaca kale, beesha caalamka waxa ay bilowday qorshe ay ku cabsi gelinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-ado caalami ah oo markaasi ka tirsan UN-ka iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi ka hadla arrimaha ku saabsan xasaradaha ayaa waxa ay maalmihii dambe ahaayeen kuwo daabacayay islamarkaasina soo saarayey warbixinno ay ku xayeysiinayaan kooxda Shabaab, islamarkaasina ay ku shaacinayaan in awoodda kooxda ay markaasi kor u kacday. Arrintaani ayaa waxaa la ogaaday in ay kaga gol leeyihiin hay-adahaasi in marka lagu cabsigeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi uu u muujiyo dabacsanaan, heshiisna uu ula galo mucaaradka, iyo in markaasi dowladnimada Soomaaliya mar kale la daciifiyo. Qorshahan ay markaasi reer galbeedku gadaal ka riixayaan ayaa waxaa lasoo ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay macluumaadyo ku filan oo ku saabsan in ay yihiin waxyaabo markaasi aad loo boonbooninayo ama markaasi laga badbadinayo oo aanan ku salaysnayn xaqiiqda. Maadaama sirdoonka Soomaaliya uu aad ula socdo xogta kooxda argagixisada ah, islamarkaasina uu og yahay halka ay markaasi awood ahaan joogaan, ayaa waxa ay bilaabeen markaasi hay-ado caalami ah in ay soo saaraan warbixino ku saabsan in kooxda Shabaab ay isbeddel ballaaran isku sameeyeen, islamarkaasina ay bedeleen qaababkoodii hore, sida in ay joojiyeen dadkii ay aadka u dili jireen, sidoo kale inay bilaabeen dadka inay markaasi ka qaadaan xayiraadaha culculus iyo sidoo kale cunaqabateennada aad ku aad adag, inay bilaabeen sidoo kale inay la heshiiyaan beelaha si markaasi ay u helaan nafis dhinacyo kala duwan ah, maadaama kooxdu, sida ay iyagu ku warramayaan hay-adaha caalamiga ah, ay dareentay in aad loo dhibsaday, haatanna ay bilaabayso in ay mowqifkeedii hore ee ad adeega iyo dilka iyo dhibaatada ku dhisnaa ay wax ka bedesho, islamarkaasina haatan ay isfurfurto. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararkaas dheg jalaq ma uusan u siinin, waxaana uu go'aansaday in uu hadda markaasi kor u qaado amaba uu markaasi bilaabo guluf dagaal oo aad u ballaaran oo markaasi looga hortegayo kooxda Shabaab. Waxaana haatan soconaya diyaargarowgii amaba diyaargarowyadii markaasi ugu dambeeyey ee arrintaasi wax looga qabanayo. Waagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weli ay haysato xiisadda ee dowladda federaalka, ayaa shuruud ku xiray in Jenaraal Jimcaale oo dowladda Soomaaliya usoo magacowda taliyaha deegaanada Puntland uu soo galo magaalada ee markaasi Garowe la yidhaahdo. Waan waan ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada ee 54aad ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday Puntland ayaa ku dhammaatay natiijo la'aan, kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Takar. Waxaanu ogaanay in kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo Jenaraal Jimcaale looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan Garowe. Xiisaddan ayaa ka dhalatay ciidamada maamulka Siciidani ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale uu gudaha u galo magaalada Garowe, xilli dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday in uu hogaamiyo ciidamada qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland. Maamulka Siciidani ayaa shuruud ku xiray gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee Garowe, isagoo oo ku adkaysanaya in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalk u magacowday ama uu warbaahinta ka caddeeyay inaysan jirin magacaabistaasi. Arrintaasi oo ah shuruud aad iyo aad u adag oo maamulka Deni uu markaasi soo dhigay bannaanka. Ergo iyo guddi dhexdhexaadina oo dalab ka siday xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jimcaale, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalku waxa uu sheegay in uusan ka tanaasulaynin mas-uuliyadda ay dowladda federaalk Soomaaliya u egmatay. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabatay magaalada iyada oo aan wax natiijo ah la isku markaasi raacin, waxaana muuqanaysaa in haatan xaaladdu ay sii adkaanayso, maadaama ay markaan wixii ka dambeeyay suurtagal noqon karto in Jenaraal Jimcaale uu markaasi adeegsado ee awooddiisa, sidoo kalena uu bannaanka u soo dhigo in aanan laga celin karin magaaladaasi ee Garowe, ciidamo fara badanna ay magaalada Garowe markaa u joogaan. Xiisaddan ayaa laga cabsi qabaa in ay markaasi isku rogto gacanka hadal ee dabadheeraada. Ugu dambeyntiina, howlgalka ee gulufka ah ee dagaalka ah ee ka dhanka kooxda Shabaab ayaa markaasi sii xoogeysanaya, iyada oo taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwanna ay markaasi ku biireen. Waxaa markii ugu horreysay taliyo booliis uu markaasi ku biiray gulufka dagaal ee markaa looga soo horjeedo kooxda Shabaab, kadib markii taliyaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano uu tegay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamada, sidoo kalena uu ka shaaciyey in howlgalka ee dhowaan uu markaasi bilaaban doono uu noqon doono mid adag oo markaasi lagula xisaabtami doono kooxda ee Al-Shabaab. Waxaana uu taliyuhu ku booriyey ciidamada in ay si deg deg ah ugu diyaar garoobaan dagaaladaasi. Howlgalkan ayaa mid aad uga duwanaan doona ee dhammaan howlgalladii, waxaana muuqanaysa in taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ay tagayaan furimaha dagaalka si wax badan ay uga bedelaan marxaladda haatan markaasi ka soconaysa dalka ee ah in Al-Shabaab markaasi awoodooda la wiiqo ama markaasi hoos loo dhigo ee guud ahaan, si meesha looga saaro sheegashooyinka yaryar ee ka imaanaya dhinaca iyo beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah oo soo bandhigaya warbixinno ay ku xayeysiinayaan kooxda kuna shaacinayaan in awoodda kooxda ay markaasi noqotay mid sare u kacday, islamarkaasina haatan ee ka duwan sidii hore oo ay samayn karaan dhacdooyin iyo tallaabooyin markaasi aada culculus. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii ayaanu jecelahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.